Allah u naxariistee musishan Maxamed Miir Xaaji oo geeriyooday shalay gelikii dambe ayaa aas qaran loogu sameeyey maanta duleedka caasimadda Hargeysa. Waxa uu ahaa laxamayste caan ka ahaa carriga ay Soomaalidu degto oo tiirar muhiim ah ayuu sidoo kale u ahaa fanka Soomaalida. Waxa uu caasimadda Hargeysa ku dhashay sannadii 1974-kii, wuxuuna fanka Soomaalida ku soo biiray bilowgii sagaashamaadkii. Hadda waxa uu ku noolaa sidoo kalena uu ka tirsanaa kooxda Xidigaha Geeska oo ka unkan magaalada Hargeysa. Laxankiisu aad ayuu u macaanaa, waxaana loogu yeedhi jiray miyirka kamanka laxanka, wuxuuna si weyn caan ugu ahaa tumidda kamanka, waana sababta magacaasi uu qaatay. Ugu dambeyn waxa uu geeriyooday xanuun kusoo booda ah, kaas oo u jiifay muddo 2 cisho ah hosbitalka Royal ee magaalada Hargeysa. Waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka qaybaha kala duwan ee bulshada sida fanaaniin iyo abwaano. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka tacsiyadeeyey sidoo kalena Ilaahay u weydiiyey inuu naxariistiisa ka waraabiyo Abwaan Dhuxul Laabsaalax.
Maxamed Miir toddobaatanadii buu magaalada Hargeysa ku dhashay, xaafadda Xere Awr buu ku dhashay. Waxuu ahaa nin karti badan, dadaal badan, dad la dhaqan wanaagsan. Dugsiga sare 26-ka Jun buu ka baxay. Wuxuu ahaa nin iska family maana. Adduunyada wuxuu kaga tegey sagaal carruura. Aaladdii iminka wakhtigii ugu dambeysay uu ku jiray ama bahda fanku ka mid ahaa sagaashanaadkii ilaa iyo 96-kii intii u dhexaysay buu Jabuuti si rasmiya ugu bilaabay kabanka. Waxaan xasuusanahay annaga waxaan isbarannay 2010-kii. Waxaan isku barannay magaalada Hargeysa. Maxamed wuxuu ahaa nin furfuran, nin soo dhoweyn fiican, nin hibooyinkiisa marka laga yimaado tan muusiga farsamooyin fara badan leh. Waxa uu ahaa mihnado fara badan leh. Maxamed mar wastaad buu ahaa. Maxamed wuxuu ahaa makaani buu ahaa. Maxamed wuxuu ahaa mulaxan buu ahaa. Maxamed muusishan buu ahaa. Maxamed kamaniistuu ahaa. Maxamed nin weyn oo ummadda dhex socduu ahaa. 2010-kii ayaanu si rasmiya isku barannay. 2012-kiina waxayd markii wakhtigii aanu kulannay Xidigaha Geesku noogu yimiday. Hadduu qofku dhuux leeyahay, dhuuxii xidiguhu ahaa. Tiir ka mida tiirasha waaweyn ee fanka ka baxay buu ahaa. Gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa bahda fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan.
Maxamed wuxuu ahaa walaalkay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ka baxay dhammaan fanaaniinta Somaliland iyo fanaaniinta Soomaaliyeed intaba. Wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka isku ururiya, wuxuu ahaa nin taalada oo shaqadaa uu qabanayo had iyo jeer ku firfircoon oo qabta. Muddooyinkii dambe wuxuu ahaa nin run ahaantii xagga cibaadada aada ugu wanaagsan oo cibaadadiisana iska wata, hawshiisana iska wata. Maxamed Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Dad badanuu soo gacan qabtay baa jira. Taariikh buu ku leeyahay fankan dambe casriga ah. Maxamed wax badan uu sameeyey oo taariikh oo dhaxalgala.
Ka waraabiyo.
Horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa walaal qaali oo naga baxay, wuxuu ahaa garabkaygii midig oo naga baxay, oo fankana tiir weyn nooga ahaa. Wallaahi ma soo koobi karo saaxiibkay. Horta naf kastaba maalin bay dhimanaysaa. Markaa maanta waxaan ku caawin karnaa dhammaan ummaddeena muslimiinta oo dhan inaynu u ducaynona nahay Ilaahay u naxariisto.
Maxamed Miir Xaaji Cige, maaragtay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, hana ka dhigo maaragtay asxaabta uu kitaabkiisa midigta uga dhiibo insha Allah. Maxamed Miir ninaan walaalnahay buu ahaa, nin aada u wanaagsan buu ahaa. Marka waynuu ducaynaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu dul taagannahay xabaashii Maxamed Miir Xaaji. Sidii caadadu inoo ahayd inaynu qofkaa markaynu aasno inoogu war dambayso, maanta maaha. Sidaa uu sheegay guddoomiye Laab Saalax, waxaa weeye sagaal carruura buu ifka kaga tegey, dalkuu shaqayn jiray. Waxaa maanta aynu dhegaysanayno ee aan dowladdaa dhanayn qof quri inagala soo qayb gelin ee uu dalkaa ninkaasi heeso u laxameeyo waddanaya ee dhiirigelina. Ninkaas wuxuu ahaa nin qaran, nin dalkao dhan ka dhintay, ubadkiisina dalkao dhan bay sugayaan.
Maalinba ninbaa ayaa soconaya. Maanta maalintiisii bay ahayd.
Aniga habeen horaan wada hadlaynay, isagoo caafimaad qaba ayaanu iila soo hadlay oo waxyaalo badan iiga sheekeeyey. Ilaahay ha u naxariisto. Isla habeenkii saacada kadibna waxaa laga sheegay in xanuunkaas ku dhacay. Subaxii baan dhakhtarka ugu tegay oo aan arkay isagoo aad iyo aad u dhibaataysan runtii. Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaanba ummadda Somaliland.
Ma astaynin ogobay beryahan ulashadeedii, ma adeegsan asalkay lahayd asali maanseede. Afka waxaan ka haystoon ishiyo uurka kala maago, xalay oodda soo jebi naxwaha udubdhiggiisiiye. Iga gunud ujeeddadan bartaan oogta kaga qaaday. Afartaa abbaartale araar unugyadeedii dheh, afar kale afyaal iga tacsiya ila xidhkiisii dheh. Ifka aynu joogniyo dhulkiyo uunka guradiisa, aadamaha ku nool iyo khalqiga mawla ku arsaaqay, qof kastaba ayaanbaa runtii iilka loo qodiye. Ammintii Habiil iyo halkiyo Aadan iyo Xaawa, ajal bururtay iyo meyd bay intaa iilka dhigayeene. Awdantiyo xabaalaha intii geesi lagu aasay, odhaah kuma dhammayn kara haddaan soo akhriyi laaye. In geeridu xaq weyn tahay anoo aan inkirahaynin, oo ogsoon rasuulkii inuu Eebba u wafaadshay sala Allahu calayhi wasalam. Ortu qayladhaamihii hore igaga sii weyne, ii hidayda baxaysaa meel fog bay ah ka leedahay. Mar haddii Maxamed Miyir ciidda lagu aasay, Alla Ilaahay ustaad baa ka baxay aradkii Soomaali.
Meeris kuma dhammayn kara miyir tilmaantiiye. Maansanyahan wuxuu ahaa mu'alif hawraarta, marna miyirka kamankuu ahaa laxan macaanaynta. Afartaa wax layskuma maree maadhadiisii dheh, sawricii miyir la yuuqaaniye muunadiisii.